Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawad markasoo dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markeedii ku horeysay eedna soo martan haddii tahay, waxaan kaa codsanaya daawade muuqaalkan inaad like saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadka cusubtana inaad soo follow garayso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin kamid hashina kusoo baritaankiina. Haddaad hore joogto aad mahadsan tahay daawade, haddaad cusubtaysa laakiin waxaan kaa codsanaya muuqaalkan inaad like badan dhac ku siiso. Aad baad mahadsantihiin marlaad mar saxaad saaxiibayaal. Asxaab badan waxaa jirta ku xidhan boggeyga Facebook iyo YouTube-keyga labadaba. Markaa waxaan doonayaa saaxiibayaal bal isxog wareysano, isxog wareysi wixii toddobaadkii ugu dambeeyey baraha bulshada ka dhacay ugu hadlaynta badnaa ayaan doonaya saaxiibayaal ballan soo qaadano. Muuqaalka ugu horreyn soo qaadana waxa weeye muuqaalka halka ku aragtaan waxa weeyaan rasmay ka cabanaysa Soomaali Maxamed oo la Soomaaliyey Soomaali Maxamedey ilmaadeer hayaal meel la idinka galo lama helayo. Walaasheen waxay ka cabanaysaa in hablaha Soomaalida commentiyada usoo qoraa ay magaranaysaay leeyihiin nabadkaa rasmireysay, anagu 9 bilood ayaynu ogeyn in lagu dhala heede goormo ayay noqotay in dhowr iyo toban bilood lagu dhalo? Waa su-aal ay soo weydiiyeen. Bal muuqaalkan waxaa uga jawaabtay saaxiibayaal, aan yar wada dhegeysano.
Macaanay, su-aashaada aada iyo aada ugu farxay, sababtoo ah dad badan isoo weydiiyo, waa ka mashquul inaan usoo jawaabo, laakiin hadda waxa waqti u hel inaan adiga kugu soo jawaabo. Macaanay, waxaa dhahda horto ma 9 bilood wax ka badan baa lagu dhalaa? Waan yaabay, mise waa prank?
Okay, waad aragteen daawadayaal, waxa weeyaan in magaranaysaay in ay magaranaysaa boqorada ay magaranaysaa, waxa weeye in magaranaysaa Rasmi Rays ay si aad u leedahay Soomaaliya meel idinkaga nabadgala ma jiro ee ilmaada real Ilahay baa ku dhaariyey iga daya ciyaarta. Marka waxaan soo qaatay muuqaalka waxa weeyaan dad waxaa jira dadka ku mashquula, yani dadka si gooni si gaara u eegta oo magaranaysaay dadka magaranaysaay iyaga ama wax iyaga qabsadaan ama wax iyaga ku mashquulsan yihiin kusii mashquula. Marka walaashiin Allah u fududeeyo, Allah soo kala fududeeyo, Allah soo kala magaranaysaa soo kala maxaa la ma garanayay ya Allah magaranaysaay si khayr Ilaahay magaranaysaa ifka ha ugu kala keeno ilmaha yar ee caloosha ku sitooyin leeyahay, maasha Allah. Markay taariga yimaada saaxiibayaal oo waxay aniga muuqaalkiisa gaarka isoo goonida isoo jiitay ee toddobaadkan social mediaha aan ku arkay. Sababtaan soo qaatay waxa weeye inaad qof walaalkaa ku mashquusho waxaa kaaga qurux badan in adigu taada ku mashquusho. War soo maad garan. Okay, halkaa taan kaga nimaadno ta kale ee labaad ee saaxiibayaal si aadkii kasii qosisay waxa weeyaan in boqorada styleka iyo maxay kaloo ah laba dhalinyaro Soomaaliyeed, dhalinyarada bahanka kubadka ciyaarsa agteyda stuudiyaha meesha aan ku duubay agtiisa iska raali ahaado, in labada dhalinyarada boqorada styleka iyo magarata xaajigeeda oo barihii ugu dambeeyay ama maalmihii ugu dambeeyay social media si aad loo soo geliyey arrintooda oo farxad iyo reereyn leh. Arrinkaas isagana waxaa leeyahay maasha Allah barakooba. Kul waxaa jira muuqaal ay soo wada duubeen oo ay bartooda TikTokta soo dhigeen oo social media aad loo wareejinayay. Marka insha Allah bidnillahi kariim xogo kale iyo barnaamijyo kale ayaan insha Allah bidnillahi kariim doonaya saaxiib inaan ka diyaariyo oo aan magaranaysa ugu hambalyanay maasha Allah aan ku leeyahay dhalinyarta reer Somaliland ee sharafta iyo karaamada iyo muraadda weyn ah soo maydaan garan. Idinkuna saaxiib ilaha rajeynayaa inaad muuqaalka like saari doontaan. Halka maadeen ka daba tegay ugu dambeysa weeye in magaranaysaa la sheegay in lagu xidhay magaalada Hargeysa. Maxaa ka jira xadhigooda? Waxaa jira xarunta dhaqanka Hargeysa inay tageen, kadibna halkaa xaflad kaga qayb galeen. Xafladda ay ka qayb galeen in magaranaysaa markii dadkii taageerayaashooda kusoo buuqeen in gacanta la qabto meesha laga saaray. Kadibna markii meesha laga saaray ay dadkii u qaateen in askari gacanta qabatay oo magaranaysaa xidhaysay. Taas sidaana saas waxu jiraan oo arrin wax ka jiraan saaxiibaya ma aha. Waad garateen soo maaha? Aad baad mahadsantii saaxiibeen oo ku mahadsantii kamid hashin kusoo baritaankeena. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaa cusub tahay soo dhow daawade. Waxaan ka codsanaya muuqaalkan aad like saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Axmed aad soo follow garayso. Thank you, bye bye insha Allah.